Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel kasta nagala socotaan. Halka oo iniga maanaya barnaamijka waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Waxaan galabta falanqayn doonaa qaal hore ee kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta. Agaasimaha guud nana ah guddoomiyaha imtixaanaadka, barbarkeyga bidix fadhiya mid ka mid a aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, Professor Axmed Cabdi Xasan. Professor, marka hore kusoo dhawow fariintii kasoo baxday Wasaaradda Waxbarashada. Bal marka hore, sidee adiga kuula dhigan tahay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay Bidhaan TV, Master Cabdiraxmaan, sida aad iigu soo dhoweysay stuudiyahaga aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan fariinta waan dhegeystay, laakiin dhinacyo badan ayay taabanaysay fariinta marka.
Su-aasha koowaad ay dadka isla dhex marayaan, sida waalidka, ardayda iyo macalimiintaba, maadada sanadkani lagu soo kordhiyey imtixaanka waa technology-ga. Bal ka waran ardadii aanan qaadanin galaaska koowaad, galaaska labaad, galaaska saddexaad ilaa iyo galaaska afraad oo la yidhaah waqti xaadirkani imtixaanka ayaad ku galayseen, bal sidee uga dhigan tahay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Guud ahaan maadada technologyada waa muhiim, waxay ka muhiimsan tahay maadooyinka kale ee la dhigto dhammaan. Inta badan ay ka muhiimsan tahay marka laga soo reebo maadada tarbiyada laga soo reebo. In maadada lagu soo daro sanadkan imtixaanka waa muhiim, laakiin xilliga lagu soo beegay ayaa ah xilli ila khaldan. Waxay ahayd in sanad dugsiyeedka markuu bilaabanayay maadada teknolojiyadda lagu soo daro. Wasaaradda waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah lama arko dardaarankeeda iyo talooyinkeeda iyo waxeeda lama arko. Marka maadadaas teknolojiyadda waa maado aada u muhiima. Weli xiliyadan dambe ee teknolojiyadda ay wax maamusho, aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin sida ay ugu soo dareen.
Waayahay, ardayda waqti xaadirkan imtixaanka isku diyaarinayo, dabcan arday waxaa jirta marxalado kala duwan ku dhex jiro, sida waxaa laga yaabaa gabdho xilligan xaamilo ah ee iskuullada dhiganayo, laga yaabaa waqtigaasna inuu kusoo aado imtixaankii inay dhalaan. Wasaaradda Waxbarashada ama agaasimaha guud ee wasaaradda ahna guddoomiyaha imtixaanka waxa uu ka dhawaajiyey inaysan jiri doonin wax isbitaal loogu geynayo, wax guri loogu geynayo iyo wax xabsi loogu geynayo. Bal sidee yacni arrinkaas u aragtaa?
Dabcan baahiyo gaara mar walba way iska jiraan, oo waxbarashada mar walba waxay leedahay duruuf u gaar ah oo ardayga la kulmaya xaalado gaar ah. Haddana nin tuur leh si u seexday isagaa yaqaan. Waxaan filayaa inay ardada ismanage garayn doonaan. Oo qadarta dhacdana way sheegeenba, ayagaa sheegay, wasaaraddii agaasimka ayagaa sheegay inay dabcan manage garayn doonaan oo ay maaragtay kolley wax u muhiimsan ama ardadaas imtixaanka u fududeyna inay galaan, accessibility fiican leh in ay siin doonaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in ayagana u fududaato, Ilaahay uu fududeeyo, la garab galo.
Haddaan fiirino waalidiinta aanan ka warhaynin caruurtooda ee iskuullada aada, waxaa jiro caruur waqti xaadirkani liiska loo yaqaano EMIS-ka aanan ku jirin. Guddoomiyahana wuxuu ka dhawaajiyey ama agaasimaha guud waxa uu ka dhawaajiyey in ay waalidiinta iska hubiyaan ardadooda inay ku jiraan EMIS-ka ama liiska dugsiga sare ee sanadkani galaya imtixaanka form four-ka. Bal ka waran ardadii lasoo waday halkaas sane, haddii maanta liiska laga waayo, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karo jahwareer ayaa dhici karo. Taasna waxaa sabab u ah habbedelka wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada u dhexeeya oo aanan deganeyn, oo ah dugsiyadii isdhex yaacayaan, dugsi kasta uu ku dadaalaya inuu arday dugsi kale uu leeyahay uu qabto. Taas waxay keenaysaa marka ardayda inay jahwareeraan oo ardayga iskuul iska sii fariisto. Marka dhankaas haddii laga adkeyn lahaa marka hore oo aad loogu adkeeyo, waxaa fududaanaysa in ardayga uu iskuulkiisii joogo, systemkii EMIS-kana uu ku jiro ayaa fududaanayso. Marka waxbarashada waxay u baahan tahay control iyo maamul joogto ah ayay u baahan tahay. Arrintaasna waxay fiican tahay early, mar hore in laga shaqeeyo. Xilligan imtixaanka waa mar walba soo booday oo wax maaragt soo booday oo emergency ah ayay noqonaysaa. Sanadkii hore waxaan maqlaynay arday cabanayso iyo maamulo la xiray iyo macalimiin la xiray iyo waxyaabahaas. Arrintaasna waxay dhacday the late time, xilligii imtixaanka la geli lahaa. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin in strict laga dhigo xilliga daraasadda ay bilaabanayso, korjoogteyn la sameeyo joogto ah, iskuulaadka la controlo, bedelka la adkeeyo, systemka bedelka la adkeeyo. Waxaa arkaysaa laba iskuul oo iska soo horjeedo oo deris ah oo arday isku bedelanayso.
Wax baahi keenaysana aysan jirin. Waxaa arkaysaa qof maaragtay iskuul leh oo markuu arko qof ehelkiisa iskuul kale dariskiisa jooga ka soo wadanaya, keenaya oo u samaynaya bedel. Marka waxyaabahaas ma bedelkii ayaanan adkeen, qaab aanan fiicneen ayuu bedelkii ku sugan yahay. Taas waxay keenaysaa jahawareerkan taagan oo ardaygii asoo system ku jirin inuu iskuul kala galo. Matalan iskuulu tagaya, iskuulka markuu tago waa la qabanayaa. Iskuulkii kalena iskuulka qabtay ardaygaas wuxuu qorsheynayaa in ardaygan systemka ku daro. Muddo kadib ardaygii wuu baxaya, iskuul kale u aadayaa. Iskuulkii kalena waxaa laga yaabaa inuu systemka ku dari waayo. Taas waalidkay caqabad ku tahay, ardaygay caqabad ku tahay. Marka waa system u baahan adkeyn iyo korjoogteyn waqti hore, proactive inay ka noqoto wasaaradda.
Agaasimaha waxa uu tilmaamay ardayda waqti xaadirkani liiska aan ku jirin inay yihiin arday eight-ka aanan gelin oo soo booday. Waxaa kaloo ku tilmaamay arday imtixaanka ku dhacay oo fasallo kaleeto aanan u qalmin inay sanadkan ay fariisteen oo form four oo laakiin siyaabo kala duwan loo soo habeeyey. Waxaa kaloo agaasimaha uu ka dhawaajiyey in ardayda la bootiyey oo arday lasoo bootiyey oo lacaga laga qaato oo systemka aan lagu soo dirin inay jiraan. Sidee loo xalinayaa marka ardaygii eight-ka aanan gelin asoona eight ahayn, waqti xaadirkan form four ah, ardaygii ku dhacay imtixaanka oo aan mar kale galaaskiisa aan loo celinin oo hore loo waday, iyo ardaydii lasoo bootiyey oo waqti xaadirkan fadhiya galaasyada dugsiyada sare oo ilaa haddeertaan EMIS-ka aan ku jirin?
Sidaan kuu sheegay, waxaan ama dhibaatadan jahawareerkan wax soconayo waaye, wax hadda la arki doono waaye xilliga imtixaanka oo ardada aanan systemka ku jirin ay aada u badan doonaan. Dhibaatadaasna waxaa iska leh agaasimka iyo wasaaradda iyo dadkii iyo maamuladii iskuulaadka qeybay ka yihiin. Waana sidaan kuu sheegayo, waxa maaragtay fudud in ardayga bedel layska siiyo. Sidoo kale maamulada qaar waxaa la sheegaa inay dadka qaar waxay leeyihiin wax baa lasoo habeynayaa, lacag baa la dhiibayaa, marka somehow corruption ayaa jiray leeyihiin. Aniga I don't ma hubo, laakiin waxay sheegayaan in iskuulkii uu ka warsugayo markuu ardayga qabto in farsamadaas uu helo oo loo xaliyo. Markii loo xaliyo kadibna systemka loogu daro. Marka haddii taas jiri laheen, maamulka maba qaban laheenba, marka hore ardayga iskuma qaban laheen. Waxaa la rabaa marka monitoring oo joogto ah, kormeer joogto ah in ay wasaaradda iyo agaasimka iyo gobolka iyo waxaas ay u lahaadaan. Inta badanna maaragtay Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa corruption. Marka corruptionka hadduu waxbarashadii ka bilowdo, waa dhibkeeda leeda.
Ma la dhihi karaa fariintan wasaaradda waxbarashada ka soo baxday waxay ku soo aaday xilli gabaabsi ah oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen?
Aad iyo aad waa ku sheegay, not proactive ma ahan wasaaradda, proactive ma ahan. Waxay soo hadashaa xilliga imtixaanka. Wasaaradda dhan dadka waxay maqlaan iyo ogeysiisyadeeda iyo brograamyadeeda waxay maqlaan xilliga imtixaanka uu soo dhow yahay. Marka dee wasaaradda iyo agaasimka iyo all of those ma ahan keliya team imtixaan qaada. Imtixaanka waa departmentia iskale, qeyba iskale, qeybta imtixaanaadka iskale. Ayagaa marka la rabaa ogeysiisyadooda inay maaragtay gudbistaan. Laakiin generally wasaaradda iyo agaasimka waxaa laga rabaa in daraasadda markii la furaayo ilaa ay ka dhammaanayso inay iskuulaadka la socdaan, kor joogteeyaan, maaragtay wax walba ay maaragtay maamulada training siiyaan, wax kasta ay kala hadlaan. Corruptionka lagu sheegayo oo dadka ay sheegayaan wax iskaashanaya dee waa maamulkii iyo waa laba maamul iskaashanaysa, laba maamul ayaa iskaashanaysa, maamulkii iskuulka plus maamulkii waxbarashada hayay ee mas'uuliyadka ahaa. Marka corruptionkaas ayaa sababaya ogeysiisyada tirada badan ee ay hadda soo daynayaan. Waxa sababaya waa that corruption oo la sheegayo dadka ay isdhex marayaan waay.
Waayahay, mudane agaasime, sidee u arkaan marka maamulayaasha, macalimiinta arrinkan ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada?
Dabcan macalimiinta inta ehelka u ah waxbarashada, inta ehelka u ah xalaasha, inta corruptionka ka madax bannaan, waxay u arkaan arrin fiicanay u arkaan.
Keliya waxa meesha negative sideka waxa waaye in lala soo daahay, laakiin guud ahaan ogeysiisyadan iyo waxaan la sii daayay aniga wax aada u xun igalama muuqdaan. Keliya waxaan dhihi lahaa mustaqbalka improvement ha sameeyaan, early notice ha sameeyaan oo maaragtay korjoogteyn aada ha sameeyaan.
Waayahay, haddii ay dhacdo marka tirada imtixaanka galayso iyo tirada bannaanka taal, saddex meelood meel ka mid haddii bannaanka yaaliin, min gobol, degma, caasimad, maxaa dhici kara?
Dabcan ardaygaasi imtixaanka ka haray waxa ka harsiiye waa maamul waaye, maamul waaye. Dabcan in la ciqaabo oo mudan yahay dabcan maamulkii arrintaas ku lug leh labada dhinacba, macnaha waxay mudan yihiin maaragtay ciqaab. Waa collective responsibility maamulka iskuulka iyo maamulka wasaaradda, sababtoo way ka gaabiyeen keentii iyo korjoogteyntii ay ka gaabiyeen. Haddii marka ardayga beddelkiisii la fududeeyey, systemkii waxbarashadiisa uu aada u fudud yahay, meeshuu rabo ardayga iska aadi karo, ardayda jihada ka lumayso. Dabcan maamulka mas-uuliyaddaas qaadanaya. Marka koowaad maamulka iskuulaadka mas-uuliyadda koowaad uu qaadanaya, mas-uuliyadda labaadna waxaa qaadanaysa guud ahaan wasaaradda waxbarashada ayaa qaadanaysa. Waalidka naftooda waxa waaye sanadahan dambe waxa waaye ardayga isagaa waalidkii xukumo oo waalidkii u tagaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa iskuul hebel, aan rabaa iskuul hebel aadaan leeyahay. Lagama fikirayo wax kale, maxaa ardaygan ku dhici karo, datadiisii xog ayaa lumaysa, meeshan xog baa taallo, xogtii way lumay. Mar haddii ardayga uu seegsag noqdo, marba iskuulkan tag, iskuulkan tag, ardayga xogtiisi meeshay ku lumay. Marka mas-uuliyaddaasna waa collective responsibility labada dhinac ah. Iskuul keliya in la eedeeyo ma qabo oo maamulayaasha keliya xoogga la saaro. Waa wax ay ka gaabiyeen labada dhinacba. Wayna harayaan dabcan. Ardayga hadduusan system ku socon wuu haraya. Hadday noqdaan bilyan arday ha noqdaan ama ha yaraadaan, waa inay haddii wixii system aanan ku socon waa harayaan.
Waaya, maadaama laga dhigay imtixaanka sanadkan la qaadayo 11 maado, ma dhici kartaa in maadada technologyga la qaado aan haddana lagu soo shaacinin shahaadada ardaygaas uu qaadan doono?
Dabcan shahaadada update ay u baahan tahay, waana wax la update garayn karo. Sida curriculumka loo badbedelo ayaa shahaadadan loo badbedeli karaa. Wax micnaha ma la imaanayso in teknolojiyadii lagu soo daro, shahaadadoodana ardayga natiijada loogu soo daro. Waa wax simple ah oo dabcan la samayn karo waaye. Marka haddii aanan lagu soo darin, dee ardayga wuxuu noqonayaa arday maaragtay wax u barta, maaragtay imtixaan keliya wax u barto. Marka waa in kuwa kalena ay arkaan, kuwa ka dambeeya form 3 iyo form 2 iyo form 1 iyo grade 8 iyo grade 7 iyo 6 iyo kuwa ka hooseeya, waa inay arkaan in waxaan ay system yihiin, waxaan la bedelay, imtixaanka la update garaynayo, maadooyinkii update ay ku socdaan. Hadba maadadii loo arko inay maaragta muhiim tahay lagu soo daro. Maadadana waa maado ee ka hoos baxday marka horeba wasaaradda, way ka hoos baxday, aad ay uga hoos baxday. Waa maado aad muhiim oo ka muhiimsan maadooyinka kale ee ardada ay sida aan practicada ahayn u qaataan. Maadadan practicala lagu qaadanaya, practical and theory lagu qaadanaya. Inta badan Soomaalida theory ay bartaan, wax itusoo itaabsii ah ma bartaan. Waa sababta markay tagaan dalalka shisheeye ama meelaha kale ay tagaan ay zero u noqdaan oo sababta shaqooyinka ay u waayaan. Waa arday maaragtay jaamacad galay oo waxaa arkaysaa aanan qoran karin CV-giisa qoran karin, arday jaamacaddii galay oo aanan research aanan samayn karin. Maadooyinka ay qaadanayaan ardada Soomaaliyeed buwaagta waxaa ku yaala field work, field work ma la siiyo practical. Ardayga xisaabtiiyo maanta dhan uu sharaxayaa, uu yaqaana, haddana waxay tahay ma sheegi karo. Hal qol oo isaga uu leeyahay ardayga ma cabirin karo, isagoo bartay geometrygii wixii bartay ma cabirin karo, cabir ma saaran karo, application kuma dabaqi karo maadooyinka uu bartay, waayo isagana eedda ma lahane, macallimiintii u dhegeysaba lama barin.
Waayahay agaasime, waxaa laga yaabaa maadadani technologyda waxaa barbar socotay maada business ayaa barbar socotay. Maadadii businesska imtixaanka laguma soo darin. Ardada waxay isweydiinayeen maxaa maadadan looga reebay, maadadan loogu soo daray?
Dabcan businesskan waa muhiim, waa labada maado, labadan maadaba laba maado aad u muhiim waaye. Businesskana muhiim waaye, technolojiyadana muhiim waaye. Kolley waxaan filayaa, ma garan karo, laakiin inay qorsheynayaan sanadaha soo socdo inay mid mid ugu soo dari doonaan ayaa dhici karto. Laakiin waa ardaygan marka uu galaayo jaamacadda uu galaayo, haddii uu business baranayo, kuliyadda business administration uu baranayo ama public administration uu baranayo ama kuliyad kale oo maaragtay social science uu baranayo, waxaa muhiim u ah ardaygan inuu yaqaano maadada businesska u yaqaano, sidoo kale technolojiyada u yaqaano. Haddii ardayga businesska uu barto, wuxuu noqon karaa xitaa markii jaamacadda uu galo arday isku filan oo isaga wax samaysta oo ganacsigiisa la imaada, hal abuur ah, hal abuur leh ayuu noqon karaa. Marka waa laba maado oo marka horeba la dayacay waaye. Already waa la dayacay, already waa la dayacay. Marka waxaan filaya in hadda ay isdaba qaban doonaan labadan maada, daraasadda ay qayb ka noqon doonto, ardayda Soomaaliyeedna ay noqon doonaan arday dhisan, quality leh, oo arday la jaanqaadayso dalalka caalamka, la jaanqaadayso waxbarashadooda inay noqon doonaan ayaan filayaa. Waxbarashada oo adkaata, la adkeeya ayayna ku jirtaa danta maaragtay, danta waxbarashada, danta ardayga waxay ku jirtaa waxbarashada oo la adkeeya. Waxay ku jirtaa tiro mucayama oo kooban oo beri shaqo loo heli karo inay maaragtay yimaadaan jaamacadihii yimaadaan. Marka waad aragteen jaamacadihii boqolaal ay soo saaraan, daraasiin soo saarayaan. Hadda ka hor waxaan qoray maqaal aan dhahayo xeradeenna waa wada ulo, ul la qaatana ma leh. Marka waxay dhahaan waa maaragtay gogaalaysi waaye oo Soomaaliyeed. Micnaha lo'da markaad aragtid lo xero ku jirta, waad aragtid, waxaa u malaynaysaa geesaheeda in ulo ay wada yihiin. Qofka reer baadiyaha meesha socda wuxuu isleeyahay ushaan soo qabso, ul maahan, waa gees. Marka waxbarashadii Soomaaliya saasay noqotay. Bilaayin ardayaa soo baxayso oo aanan tayo lahayn. Ayagiya jaamacadda haddana waxay ka baxaan ayagoo aan tayo lahayn. Mastar yaroo boobsisa helayaan ayagoo tayo lahayn. Wasaaraddii kaaga horreeyaan, waaba ayagaa maamulayaba wasaaraddii, ayagaa maamulayaba wasaaraddii, ayagaa maamulayaba wasaaraddii waxbarashadii kaaga horreeyaan. Waa qof marka horeba maaragtay aanan tayo lahayn. Markuu wax sheegayana wuxuu kuu sheegaya waa intii garaadkiisii, wixii uu maaragtay soo bartay unbuu kuu sheegaa, wax dheeraada kuuma sheegaya. Hal abuur ma lahan. Waxay ku quruxsan tahay bahasha.
In bilowgii aweysiiska la bilaabo.
Waxbarashada Waxbarashada lala socdo.
bilaabanayo. Aada weyn.
Dugsiga hoose lasoo dhiso, dugsiga dhexe lasoo dhiso, dugsiga sare la dhiso, jaamacadda markaas loo imaado. Maxaa jaamacad laga soo doonaya haddii arday oo aanan maaragtay tayo lahayn? Arday waxaa arkaysaa magaciisa aanan qori karin jaamacadda joogo.
Aada weyn.
Ya.
So waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Talada ugu dambeyso adigoo noo soo koobaysid aad ardayda imtixaanka sanadkan geli doona 2023, 2024 maxay ay tahay?
Talada ugu dambeyso, ardada horta waa inay isdejiyaan marka hore, dadaalkooda labalaabaan, iska daayaan, yareeyaan smartphone-kan ay joogtada ugu jiraan, except inay waxbarasho ka muraajacaysanayaan oo ay wax ayaga ku saabsan ay dhegeysanayaan. Marka laga soo tago, waxaan ku dhiirinayaa inay maaragtay yareeyaan waxyaabaha maalayacniga waqtigooda ka luminaya, inay cibaadadooda toosiyaan, Alla ka cabsadaan, salaadooda dukadaan, salaada subax subaxii aysan ku laaban hurdada, aysan ku laaban, toos iskuulkii ay usoo aadaan, cibaadaystaan, waxbarashadan ay u samaystaan jadwal, wax akhrinta ay u samaystaan jadwal, maalintiiba dhowr maada ay meel iska saaraan, inaysan isku hadlaynin waxyaabahan lasoo koobay ee su-aalaha yaryarka oo kooban inay isku hadlaynin oo ay focuska saaraan, inay dadaalaan, focuska ay saaraan berri inay noqdaan dadkii dadkan dalkan bedeli lahaa ay noqdaan. Ogow in maanta ay haraan daraasadda ay ku haraan ma ahan ceeb, ma ahan inaysan wax aqoonin. Aad waa yaryar yihiin, aaday u yaryar yihiin, jiil yar waaye oo aad u yaryar. 1, 2, 3, 4, 5 sano haddii ay imtixaan ku haraan xitaa waxbarasha u siyaadayso. Marka waxaan inaysan niyad jabin, ay dadaalaan. Intaasaan
Waayahay dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijka. Inta aan ka gaari doono mid lamida barnaamijkan laceena, aniga iyo Axmed Cabdi Xasan waxaan iniga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadiina.